Hello there. I am a 70-year-old man who has experienced a fair share of life's storms. One of my biggest battles for the past 50 years has been with masturbation. It's a struggle that's been with me like a shadow, an unwelcome companion on my life's journey.
Magacaygu waa John. Waxaan jiraa 25. Waxaan bilaabay anigoo da'yar. Waxaan samayn jiray 2 ilaa 3 jeer maalinkii. Waxaanan ka dhaxlay xanuun iyo dhibaato xad dhaaf ah. Waxaan ku noolahay nolol gebi ahaanba mugdi ah, mana lihi wax rajo ah. Waxaanan gaadhay heer quus ah. Siigadu waxay kharribtay gebi ahaanba noloshayda. Su-aalo badanood isweydiinaysa ayaa barnaamijkeena ku jiri doona. Waxaanu soo qaadan doonaa dhibaatooyinkan faraha badan, dad badan oo muddo dheer kusoo dhex jiray khibradooda iyo dhakhaatiir takhasus gooniya u leh oo ka hadlaya cawaaqibta foosha xun ee ka dhalan karta iyo hababka loo xalliyo. Runta iyo xaqiiqada ayaa ah wax aan laga xishoon. Baraarujinta iyo wacyigelintuna waa shay diini ah. Waxaa hubaal ah qof kasta oo sameeya siigaysi inuu la kulmo walaaciyo howlgabnimo. Haddaba aan ku hormarno David oo ah 70 jir, 50 sannadood oo noloshiisa ka mid ah samaynayay siigada. Waxa uu ka hadlayaa taariikhihii kala duwanaa ee uu la soo maray caadadan foosha xun. Inta aynaanu gudbin sheekadan xiisaha leh, waxaan si naxariis laydinka codsanayaa dhammaantiin inaad kanaalkeenna subscribe saartaan, muuqaalkanna like aad ku sharafto si uu dad badan u sii gaadho. Waanan kaaga mahad celinayaa. David waxa uu sheekadiisa ku bilaabay: "Waayo aragnimadayda qofeed ayaa ii suurta gelinaysa inaan ka hadlo wax badan oo idaan ogeyn. Waxaan ahay nin 70 sano jir ah. Waxaan idinla wadaagayaa khibradayda cadaaladeed ee duufaantii noloshayda. Mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa een galay 50kii sano ee u dambaysa ayaa ah siigada. Waa halgan adag oo igu noqday barmadow, waana wehel aan la jeclayn safarkaygii nololeed. Waxay ku bilaabantay xiise aan dhib lahayn bilowgii, sahamin dhalinyarnimo, laakiin waxay si degdeg ah isugu beddeshay balwad. Wuxuu igu noqday xaajo adag oo aanan ka bixi karin. Sannadihii lasoo dhaafay, dagaalkani wuxuu igu dhaliyay khasaare nafeed, waxaana igaga tegtay nabaro qaar muuqda iyo kuwa qarsoonba. Caadadani dib ayay ii celisay, waxayna iga ilaalisay inaan gaadho awooddayda buuxda. Dariiqii ugu horreeya ee siigadu noloshayda ayay beddeshay. Dib u dhac nololeed iyo mustaqbal la'aan ayaan ka dhaxlay. Keliya muuqayga ayaa u eekaanin, balse riyadayda iyo hamigayga rageed waxa uu ahaa mid gebi ahaanba dhintay. Horumarkaygu wuxuu hoosu dhacay heer guurguurasho. Naftaydu waxay caadaysatay samaynta balwadan khiyaaliga ah, waxaanay leedahay hab ay kugu dhajiso wixii hore oo kaa ilaalinaya inaad hore u socotid. Waxaan is arkay anigoo si joogta ah u riyoonaya. Ma aha mustaqbal ifaayo oo rajo leh, waxaana laygu xayiray gurigayga oo keliya. Shakhsiyadaydu waxay noqotay mid fadhiidnimo ah. Riyo kastaa waxay ahayd mid aan ku fakarayo inaan sameeyo, balse aanan awoodin. Siigaysigu wuxuu igu reebay xumaantii oo dhan, waxa aanan ka dhigtay caado joogta ah. Waxaan gebi ahaanba ka go'ay faamilkii iyo asxaabtii iyo dadkii igu dhowaa, waxaana wehel ii ahaa daawashada filimaanta xunxun iyo samaynta aan naftayda ku qancinayo ee siigada. Waxaan gaadhay heer dareen yare ay isoo wajahdo oo gebi ahaanba dareenkaygu iga guuro. Waxaan dhammaanba ka quustay inaan helo lamaane, guurna iskaba daawarkii. Noloshaydu waxay ku soo koobantay ani iyo sariirtayda. Wakhti kasta oo hami i galo, waxaan ahaa mid gacantiisa ku baahi baxa. Balwadayda siigaysigu waxay abuurtay caqabad u muuqatay mid aan laga gudbi karin. Waxaa ii muuqatay inay muhiim yihiin nuglaanshaha shucuureed iyo quruxda uu leeyahay lamaanaysigu, balse ma awoodin, niyadaydana kuma jirin inaan qancin kara xaas. Waxaan ku noolaa dareen qiiro leh, nolol madow, welwel iyo walbahaar, haddana aanan ka bixi karin. Caadadani waxay i dhaxal siisay inaan hilmaamo oon iska indhatiro fursadaha shaqo, dalxiis, waxbarasho iyo waxqabad leh ee albaabkayga soo garaacaya.
Waxaan noqday mid daacadu ah oo u hoggaansama, kaasoo hoygeeda jooga markasta. Waxaan ilaaway qofka aan ahay, mustaqbalkayga, caafimaadkayga iyo weliba shaqadayda. Fikirku waxa uu noqday mid aan jirin, qoomamaduna mid waarto oon la noolahay. Ficil kasta oo siiga ah markaan sameeyo, caloosha iyo indhahaba waan ka ooyi jiray. Anoo isla waa tii kuugu dambaysa ayaan haddana is arki jiray anoo hoosta uga jira. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo wato noloshaydii caadada ahayd ee siigada oo ku raaxaysanaya raaxada ku meel gaadhka ah, waxaan ku haftay eed iyo ceeb, murugo iyo ciil, qoomamo iyo caloolxumo. Wadnuhuna aad ayuu ii garaacayaa, gacmuhu gebi ahaanba way dhididsan yihiin, jidhkuna waa uu jaraynayaa, maskaxduna waa ii wareegaysaa. Had iyo jeer waxaa jiray dareen murugo leh oo xambaarsan eed iyo ceeb. Dariiqa dibugurasho iyo xumaanta ayaa lagday mustaqbalkaygii. Dhisidda kalsoonida caafimaadka leh ayaa noqotay shucuur wax ku ool ah. Dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka jugta culus u geysatay noloshayda ee ay hormuudka u tahay siigadu waxay igaga tegtay xanuun aad u liita oo nafsaani ah. Waxaan gaadhay quus inaan joojiyo caadadan sharaftayda iyo cimrigaygaba galaafata. Waxaana ku fikiray inaan joojiyo caadadan gebi ahaanba. Waxay kharribtay gebi ahaanba noloshayda, sharaftayda iyo cimrigaygaba. Markan waxaan u soo xaydxaytay isbeddel. Isbeddelna waa la samayn karaa. Si aad u jejebiso meertadii hore, waxaad marka hore aqbashaa mashaakilkii ku soo maray keliya, dibna u raac tusaalayaal iyo talooyin kugu ridaya jidka saxda ah. Noloshu ma ahan oo keliya waxa aad soo martay, waad beddeli kartaa mar kasta. Noqo qof karti leh oo joojiya caadada saaxiibka xun ah ee noloshaada ku ridaysa bohosha madow. Waxay igu qaadatay wakhti dheer iyo adkaysi badan. Balwad kastaa barashadeedu waa ay fududahay, balse in la joojiyaa adag. Waxaan soo maray dhibaatooyin aan halkan lagu soo koobi karin. Mid kastaana waxa uu wataa dhaxal gooni ah. Hadda waxaanu eekahay qof ka maydhanaya dhibaatooyinkii uu soo maray. Waxaan soo maray nolol aan ku habboonayn inuu qof mufakira ku noolaado. Waxaan soo maray nolol kaa dheeraysiinaysa rajooyinka iyo hamiga aad ka leedahay mustaqbalka. Waxaan soo maray nolol adag oo kaa fogaynaysa faamil iyo asxaab. Waxaan soo maray nolol cabsideeda iyo kalsooni darradeeda wadata. Waxaan la noolaa qoomamada oo ah waxa keliya een awoodo. Mar kasta, daqiiqad kasta waxaan ku fikiri jiray inay tahay tii iigu dambaysay, balse 50 sannadood oo noloshayda ka mid ah ayay liqday. Haddaad tahay qof dhibanow ah noloshan, waxaan kugula talin lahaa inaad ka fogaato kelinimada oo doorbida meel dad badani joogaan si caadadan aad uga fogaato. Haddii kale noloshaadu waxay ku dhammaan doontaa qarax dhalinyarnimo oo la micno ah waxa aad ka qoomamayn doontaa noloshaada. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar isugu jira, ayaaban ogeyn dhibka arrinkani uu ku reebi karo, waxaanay ka dhaxleen walwal iyo walbahaar, qoomamo iyo caloolxumo. Inta badan waxaynu wada ogsoonnahay in siigaysiga iyo dhibaatooyinka ay keenaani aynaan aqoon fiicanba u lahayn. Dadka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa aan wakhti badan ku bixin raadinta macluumaadyada. Siigadu waxa ay yeelan kartaa noocyo kala duwan. Waxaanu soo qaadan karnaa oo tusaale ah in qof uu isticmaalo gacantiisa isagoo u arkaya inay tahay mid uu ku dareemaya raaxo, sidaasna uu xaajadiisa ku guto. Daawashada filimaanta xunxun iyo la sheekaysiga qof kale oo taleefanka aad kala hadasho ood ka hadasho arrimo dareen ayaa saameynaya caadadan foosha xun in labadaa qofiba ay ku dhacaan caadadani halista ah. Siigaysiga waxaa lagu qeexaa inuu yahay dhaqan aad u foolxun oon raad iyo saltoona ku lahayn dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintaba. Qofka oo caadaysta si joogta ahna u sameeya waxa uu la kulmaa cawaaqib xanuun iyo dareen yari soo wajahda. Ficilka kelinimo ee raaxa lamoodka ah ayaa ah wax aad u xun, xitaa lagu tilmaami karo dhimasho nololeed. Qiimayn iyo daraasaad adduunka lagu sameeyey oo lasoo ururiyey ayaa qeexaysa in celcelis ahaan qiyaastii 90 ilaa 95 Ragga adduunka ku noole ay sameeyeen ilaa hal mar noloshooda, halka haweenka lagu qiyaaso 50 ilaa 80% haweenka adduunka ku nooli inay sameeyeen ilaa hal mar noloshooda. Ficilkan waxaa laysku raacay inuu gebi ahaanba ahayn wax dabiici ah. Ficilkani waxa uu qofka dhaxal siinayaa daciifnimo iyo dullinimo joogta ah. Qofku marka uu sameeyo caadadan waxa uu la kulmaa murugo iyo qoomamo aan wax ka qabad lahayn. Afar qodob oo dhaxalgal ah ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Maxaa keena? Sidee looga hortegi karaa? Maxaa laga dhaxlaa? Iyo sidee loo daaweeyaa? Halkan waxaan ku lifaaqi doonaa sababaha keeni kara siigaysiga xaddaafka ah. Daawashada filimada xunxun ayaa sabab u noqon kara caadaysiga siigada. Kelinimada. Qofka oo keli noqda waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad xiisayso inaad samayso ficilkanna aad ku dhaqaaqdo. Arrimaha maskaxda iyo dareenka, cadaadiska iyo istareeska, niyadjabka iyo jeclaysigu waxay keeni karaan in siigada loo isticmaalo si nasiimo ah amaba qancin nafeed. Laba qof oo ku wada hadlo taleefan iyagoo ka hadlaya hadallo dareenka kicinaya waxay sababi kartaa inaad caadaysato ood jeclaysato samaynta ficilkan. Waxaa runtii keeni kara waxyaalo fara badan. Commentiga nagula wadaag waxyaalaha keeni kara si dadku uga faa'iidaystaan. Mahadsanid. Xalka lagaga hortago: ka fogaanshaha filimada xunxun ama muuqaalada dareenka abuura, ku mashquulinta maskaxda waxyaalo kale wakhtiga uu dareenku jiro adigoo ka fogaanaya hadallada dareenka abuuraya. Samaynta isboortiga iyo jimicsiga ayaa ka qayb qaadan kara xalka ka hortaga. Wakhtigaaga inaad la qaadato dadka aad jeceshahay, faamilkaaga, asxaabtaada iyo koox bulsho ah, sida makhaayadaha iyo bannaan joogista ayaa qayb ka noqon karta ka fogaanshaha ficilkan. Samee wax maskaxdaada mashquuliya si aadan ugu fikirin inaad samayso. Maxaa laga dhaxlaa? Dareenyari iyo hame la'aan. Qofka oo caadaysta siigada si xaddaafana u sameeya. Kalsooni la'aan. Xubinta taranka oo howlgab noqota. Shahwada oo soo degdegta kuna timaada in ka yar 30 sakan. Cabsi iyo walbahaar joogta ah ood ka baqaysa lamaanahaaga. Daal, hurdo la'aan, niyadjab iyo walaac ayaa laga dhaxlaa. Sidee loo daaweeyaa? Dhakhaatiirta caalamka ku nool, marka laga yimaado kuwa Soomaaliya jooga, waxay isku raacsan yihiin inay muhiim tahay inaad la kulanto doctor therapy ah si uu xal ugu helo daaweyntaada maskaxeed. Ficilkan foosha xun dhakhaatiirtu waxay ku daaweeyaan talooyin joogto ah oo qofka maskaxdiisa kor u qaadaya si uu u noqdo qof maskax ahaan iyo caqli ahaanba dhisan. Sababtoo ah qofka siigaysta maskaxdiisu ma ahan mid firfircoon, waa mid cabsi iyo degdeg ku nool oo la micno ah ku dhufoo ka dhaqaaq. Waayo, qofku markuu gacantiisa isticmaalayo wuxuu u sameeyaa si degdeg ah oo yaan lagu arkin ah. Dhammaan dhakhaatiirta ayaa isku wada raacay qofka caadadan sameeyaaya inay khasab tahay inuu dhakhtar la kulmo. La kulanka dhakhtarka inta aadan iibsan xanuun kale. Dhakhaatiirta caalamka ku noole wax daawo ah uma qoraan ilaa qofka maskaxdiisa ay dhisaan mooyaane. Hoos noogu reeb fikirkaaga adigoo cabiraya aragtidaada qofeed, waayo aragnimadaada iyo taladaadu waa muhiim. Aad baad u mahadsanta.